Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dejin waxa uu sameeyey dad hor leh oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isgooska afarta darjiin ee degmada Yaaqshiid ku booqday ku dhowaad 50 qoys oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada ay abaaraha ka jiraan, kuwaasoo gaariga ay saarnaayeen ku dejiyey isgooska afarta darjiin ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo xilli dambe booqday qoysaskaasi barakacyaasha ayaa dib u dejin u sameeyey, isagoo gaarsiiyey joodariyaal iyo raashiin ay noloshooda ku maareeyaan dadkaasi tabaalaysan. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe ayaa ugu horeyn TV-ga qaranka u sharxay tirada qoysaskani.
Qaxooti makhribadii degmada soo gaaray oo lagu soo daadiyey laamiga dhexdiisa, maamulku degmada uu ka soo aruuriyey, dabadeedna casho siiyo, meel uu dejiyey. Meeshii ayuu waxuu nagu soo booqday duqa magaalada si uu u ogaada xaaladda qaxootigaas. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa runtii siduu noo dhiirigeliyey iyo siduu noogala qayb qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii gurmud ballaaran loo gaarsiin lahaa dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho, islamarkaana la siin doono dibudejin inta laga gudbayo marxaladaha adag ee abaaraha.
Waana diyaar ayaanan u nahay, har iyo habeenna waxaan u soo taagannahay dadka Soomaaliyeed ee walaalahayna ah ee barakacayaasha ah ee colka iyo abaartuba ay haayaan inaan dhibaatada la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Caawa waxay degan yihiin guddoomiyihii waaxda gurigiisa ayaa la dejiyey oo gurigiisa asigii carruurtiisuba ay uga baxeen. Xaafaddana waa soo gurmatay, waa nasiib wanaag runtii caawa ayagoon calooshooda hadda ay leeyihiin alxamdulilah 4 habeen iyo 4 maalmoodii jidka ku soo jireen, halkan ayay soo gaareen. Beritana waxaan yeeli doonnaa insha allahu goobihii loogu talagalay ayaan gey doonnaa barakacayaasha sidoodaba. Wixii cusuboo yimaadana waxaan rajaynaynaa inaan geyno meelo mucayan ah oo la yaqaano oo guddiga gurmadka abaaraha heer gobol ay soo calaamadeeyeen ayaan gey doonnaa.
Dhinac kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashiin iyo saliid kala wareegay iskaashatada gobolka Banaadir, deeqdaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa ugu horeyn warbaahinta u sheegay deeqdan waxa ay ka kooban tahay.
Hadda kadibna waa ka garab taagnaan maamul gobolka iyo guddiga abaaraha oo loo xil saaray wax kastoo karaamkayaga waa dhiibi doonaa mar walba inta dhibaatada jirto, waana u taagnaan doonaa habeen maalin oo la shaqay doonaa guddiga. Marka waa u mahad celina ayagana waqtigooda qaaliga oo habeen maalin ay u socdaan dadka dhibaataysan inay nagu baraarujiyaan in wax loo qabto. Guddoomiyaha ugu weyn, maamul gobolka, guddiga oo meel walba taagan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo xubin ka ah guddiga gurmudka abaaraha ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in deeqdan sidii loogu talagalay loo gaarsiin doono dadka loogu talagalay.
Waa idinkala wareegaynaa alaabtan, waxaana gaarsiin doonaa meeshii loogu talagalay iyo dadka baahida gaarkaa. Markaa fiiriso Kaysaney, markaa aragta Dayniile, markaa aragta Garas Baalley, markaa tagta Kaxda, markiiba waxaad dareemaysaa xanuun kaasoo ah mid u baahan ka jawaabid. Musqulo ma haystaan, qorraxdan annaga aan taagannahay way cagacad yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo uur leh, waxaad arkaysaa hooyo 90 jira, dhammaan way wada dhibaataysan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka abaaraha.
Ilaa hadda cid aan wax kala wareegnay Qadar Alkhayriyon hadda maanta aragnay iyo Hormuud Foundation oon maalin dhaweed iyadoo nagu wareejisay mucaawano, wax rasmiya cid wax nagu wareejisay hadda intaasaan kaynaa. Inta kalena waxaan leenahay ayagana way imaan doonaan. Haddana waa arkaysa maanta iskaashatada gobolka Banaadir ayaa laftirkooda intii awoodada eed ayay wareejiyeen. Marka shacabka gurmadku afarta gaar ayuu ka imaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Dadkaynana waxaan leenahay mushaakilka iyo masaa'ibka Allah ka saaro.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.